Daawadayaal, qaybtan oo qaybta saddexaad wararkii waxaa dhinaca duleensiyada waa 5-tii bishii 12aad, Sabti. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixiyay dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, iyada oo dunida dagaalka lagu wada jiray dhinaca siyaasadda, technology-ga, saameyntu waa fara badan yahay. Dalalka isfaragelinaya ilaa xad meeshay sii socdaan markaad ogaatana ama dunida aad marmarto, warbixinahoodana aad dhex qaato, waxaa kuusoo baxaysa in dagaalka lagu wada jiraa uu xiro xiro yahay, islamarkaana uu u egyahay mid aan waxba lasoo hadhaynin. Arrin cajiib ah marka si loo eegana aad iyo aad usoo jiidasho u leh, qosolla ku jiro, ayaa waxaa ka dhawaajiyey madaxweynaha dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Nicolas Maduro waxa uu sheegay arrin cajiib ah isagoo toos uga hadlayey hadal markaasi si live uga soconayay bartiisa Twitter-ka ah. Ayuu wuxuu ka sheekeeyey weerarada dhinaca diblomaasiyadda, dagaalka lagu qaaday dalkiisa Mareykanka uu garwadeenka ka ahaa, inuu gaadhay heer isaga la damco in laga horkeeno xaaskiisa oo lagu dhiirigeliyo inay iska furto ninkaasi. Wuxuu yidhi isagoo markaasi toos u hadlayey, wakiilka Venezuela iyo Iran u qaabilsan Mareykanka, Elliot Abrams, waxa uu xiriir la soo sameeyey xaaskayga, wuxuuna ka dalbaday xaaskayga Cilia Flores in ay ifurto oo ay furitaan iga dalbato, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi mar walba anagu waxaan aaminsanayn, ayuu yidhi, inaan cilaaqaad la lahayn Donald Trump iyo, wuxuu yidhi, iyo ninka wakiilka u ahaa marar badan. Sidoo kale waxaa jiray, ayuu yidhi, in ay cilaaqaadkaasi uu ahaa mid wada hadalla joogto ah oo lagu wada hadlayay. Waxaa igu qosol badnaa, ayuu yidhi, ama ugu yaab badnaa inuu text message ama fariin qoraaleed usoo diray xaaskayga, kadibna wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno in aad iska furto ninkaasi Maduro, kadibna waxaan kuu ogolaa doonaa adiga iyo hantidaada aad xambaarsan tahay in aan kuu fududeyno inaad dunida meeshaad doonto aad degto ood ku noolaato, ku raaxaysato. Sidoo kalena xitaa haddaad rabtid maamulka dabad wareega ah ee wiilka Juan Guaido la yidhaahdo iscimaamaday ayaanu kaasii doonaa jago." Kadibna wuxuu yidhi inta ay sidaa ii fiirisay, anigu waan la fadhiyey, buu yidhi. Markaa bal imagine ama bal qiyaas nin xaaskiis la fadhiyo oo nin kale message usoo qoray, oo haddii cilaaqaadkiinu aad u wanaagsan yahay ku tustay, maxaa dhici kara? Wuxuu yidhi intay markay saa u akhriday, anigana i tustay, ayay intay shafka igelisay bay waxay tiri, "Tani weligeed yaa laheyd ma dhacayso." Taasi waa jawaabta ayuu yidhi uu mudan yahay dadka noocaas. Tani maaha, ayuu yidhi, sheeko mala awaala ama ikhyaali waxa la yidhahdo oo kale maaha, yidhi, waa sheeko xaqiiqa, ayuu u sheegay wariyaasha oo iyaguna gaar u duubayay barnaamijka. Wuxuuna sheegay in dagaalka dhinaca nafsiga ah ee dalkiisa lagu qaaday uu gaadhay ilaa iyo in reerkiisii lasoo dhexgalo. Wuxuu yidhi waxay ku fekerayaan inaanu nahnay dad dhaqaalo badan haysta oo, wuxuu yidhi, musuq maasuq ka dhargay oo lacag haysta. Markay ku leeyihiin xaaskayga adiga iyo hantidaad jiidaysaba dhul baan ku siinanaya meelaad ku noolaato, waxay u malaynayaan inaan saas u noolahay, laakiin gamba ma haysano, ayuu yidhi, aniga xaaskaygaba, ama ma jirto lacag ay igala dhuumato oo yacni haddii dhinacaas ay doonayaan inay ka hadlaan. Hagaag, daawadayaashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee haatan Iran, dalka Iran cadhadii baahsaneed ee ka taagneed ee dadka ayaa rabaa in la xakameeyo. Horfadhi Media wareyn kala duwan waxay ku ogaatay in Iran aysan tallaabo qaadi doonin ilaa iyo maalinta la dhaariyo madaxweynaha dalka Mareykanka la doortay, Joe Biden, bisha dambe 20-keeda. 50-ka maalmood ama 45-ka maalmood ku dhawaadkaas ah, muddada ah 45-ka maalmood, waxay Iiraan ku jiri doontaa cadaadis xooggan oo xagga dadka uga imaanaya. Sababtuna waa arrin ay shaafalateeyeen oo ah in ay ka gambadaan jug uu ku dhufan karo Trump, oo isagu in yar oo doonaya marmarsiyo ah, kadibna doonaya inuu dagaal ku dhex tuuro Joe Biden iyo maamulkiisa. Biden waxaa kaliya iskaga hadlaynaya waxaa weeye in ugu yaraan loo maleynayo inuusan dadejin doonin inuu judhiiba dagaal ku qaado Iran ama la safto Israa'iil. Ugu yaraanna waxa ay ka fikri doonaan maamulka Biden in uu Iran si kale ula tacaamulo ama uu cunaqabateynayo wax kale kusii adkeeyo amase arrin diblomaasiyadeed arrinta lagu xalilo. Haddaba Iran waxaa la sheegay, wararka ugu dambeeyay sheegayaan, inay horta amar ku bixisay in xarumaha ku yaala dhulka hoostiisa ay dedejiyaan inay sameeyaan bambooyin wax ku ool ah oo nuclear noqon karaya. Hay-adda The International Atomic Energy Agency, IAEA, ayaa war sir ah oo ay gudbisay waxaa aragtay wakaaladda wararka ee Reuters, taasoo sheegtay inay ku qoran tahay in la tobanlaabay xarun ku taala Natanz oo dhulka hoosteeda ah, taasoo ah goobtii la qarxiyey meel kasii hooseysa oo underground ah. Waxaana la sheegay in Iran ay amar ku bixisay in bambooyinka qaarkood oo loo baahan karo mustaqbalkan dhow la boobsiiyo, maadaama la haysto bacrimin maadada loo yaqaano uraniumka oo ku filan. Taasi oo jirta, dowladda dalkaasi Iran waxay sidoo kale wacad ku martay in argoosigu uu noqon doono mid adag. Waaxda dhinaca gaashaandhigga iyo amniga qaranka u qaabilsan Israa'iil ee the Israel National Security Council, waa golaha amniga qaranka Israa'iil, ayaa shir iyaguna isugu yimaadeen waxa ay sheegeen in Iran laga yaabo in ay sii adeegsato xubno gobolka uga dagaalama iyo basaasiin ay ku leedahay iyo sidoo kale sirdoonkeeda oo ay ka howlgalaan dalal dhowr ah oo ay laayaan saraakiisha ama muwaadiniinta Yuhuudda ah.
Gaar ahaan waxaa la yidhi dalalka qaarkood oo ay xarumaha safaaradaha ay beegsan karto. Safaaradaha qaarkood ayaa kor loo qaaday amnigooda, ay kamid tahay dalalka Georgia, Azerbaijan, Turkey, Isku tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo goobo ay ku leedahay ismaamulka Kurdishka ee Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq. Sidaasi waxaa lagu soo saaray warbixin amniga Golaha Amniga Qaranka Israa'iil laga soo saaray, ama Israel National Security Council. Waxayna sheegeen in xogaha ay heleen oo dhan ay tahay in Iiraan oo adeegsanaysa Xisbullaahi waxda dhinaca dhaqdhaqaaqa u qaabilsan iyo xubno kale ay sameyn karaan weeraro wax bahalnimo ah. Waxay sidoo kale u direen digniin in maalmaha ciidda Kirishtaanka loo dabaaldegayo dadka Yuhuudda ay ka fogaadaan meelaha ay Kirishtaanka ku dabaaldegayaan, iyo inay tagaan macbadada Yuhuudda, iyo inay xataa meelaha dadku ku urursan yihiin ay tagaan iyagoo sita calaamadda ay caanka ku yihiin. Goor sii horeysay, Golaha Sare ee Amniga Qaranka ee dalka Iiraan ayaa waxa ay isla meel mariyeen in laga hortago islamarkaana weerar lagu qaado hay'adda Mossad ee dalka Israa'iil u qaabilsan dilalka qorshaysan iyo ururka la yiraahdo Mujaahidiin Organization of Iran. Waxaana Golaha Amniga Qaranka ee dalka Iran ee Iran Supreme National Security Council la yiraahdo ay sheegeen in muhiimaddu oo dhan ay tahay in la ogaado marka u horeysa dadka waxtarka u leh Mossad, hay'adda la yiraahdo ee marmaraya dalalka gobolka oo ku lug lahaa dilkii Dr. Muxsin Fakhri Sahdi, taasoo ay sheegeen in la shaafalateeyey, xogo dheeraadana laga ogaaday. Taasoo jirta, intayna wararka Iran oo Trabela ka bixin, waxaa ayagana dowladda dalka Mareykanku ay ku dhawaaqday inay markabkeeda xambaaraha markaasi tuurta ku rid diyaaradaha dagaalka USS Nimitz oo usoo dhaqaaqay gacanka Bariga Dhexe. Waxaana taasi ku dhawaaqay afhayeenka qeybta shanaad ee ciidanka militariga ee dalka Mareykanka, gabadha la yiraahdo Rebecca Rebarich, taasoo kaga dhawaaqday magaalada caasimada u ah dalka Baxrayn ee Manama in markabku halkaasi ka sameyn doono dhaqdhaqaaq uu ku hubinayo in ay jirto awood ka hortagta khatar kasta oo gobolka ka timaada xilligan muhiimka. Arrintan ayaase Iiraan waxay mar kale ku tilmaantay durbaan tumis iyo dhawaq dagaal oo daandaansi ah, iyadoo Iiraan ay tacsi u fadhidana in maraakiib dagaal gobolka loo soo diro ay tahay wax la doonayo in lagu hareeyo ama lagu badbaadiyo ayaa la dambiilayaasha Iiraan doonayso inay gacanta bira ku qabato. Mid ka mid ah taliska sare ee ciidanka qalabka sida ee dalka Iiraan oo la yiraahdo Jeneraal Maxamed Almadaji ayaa waxa uu sheegay, sidoo kalena ah nin aada ugu takhasusay inuu indha-indheeyo maraakiibta dagaalka ee dalka Mareykanka ee Iiraan ka dhanka ah, islamarkaana talooyin laga dhageysto mar walba, ayaa sheegay in USS Nimitz uu khatar cad yahay, sidoo kalena uu yahay fariin iska cad oo ah inay badbaadiyaan goobaha loo maley karo inay Iiraan beegsan doonto. Baxrayn iyo Israa'iil iyadoo saas ay tahay, iyaguna guddi ay halkaasi ku tageen oo safar ku tegay dalka Israa'iil oo Baxrayn ka tegay, waxa uu hogaaminayay wasiirka ganacsiga aan dhaho iyo maalgashiga oo la yiraahdo iyo dalxiiska Sayid bin Rashiid Al Sayani oo tegay Israa'iil iyo dhulka la haysto, gaar ahaan Israa'iil haysato, ayaa TV-ga Israa'iil oo waraysi ka qaaday wuxuu sheegay in ay mase ka yihiin inay iska dafacaan Iiraan oo iska dan ka yihiin colaadda Iiraan. Madaxweynaha la doortay ee Mareykankana Joe Biden waxa uu isaguna markii ugu horeysay ka hadlay dilka Fakhri Sahdi, wuxuuna sheegay in uusan gara doonin xaaladdu meesha ku dameyn doonto. Wuxuuse saadaaliyey in haddii laysku simo arrinta, Mareykanka oo kaashanaya, ayuu yidhi, dalalkii qeybta ka ahaa 2015-kii heshiiskii Jamhuuriyadda Iran lala galay ee Islaamiga ah ee loo yaqaanay 5+1, oo ahayd shanta dal ee codka diidmada qayaxan leh, dalka Jarmalka oo qeyb ka ahaa, lasoo ruqa qaadi karaayo, ayuu sheegay. Hagaag daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dalka Laashiine. Shiinuhu wuxuu sheegay in 50 sano kadib markii Maraykanku uu hadda ka hor sheegtay ayay ahayd in uu ku beertay calankiisa dayaxa korkiisa ama dhulka dayaxa, ayay sheegeen inay iyaguna 50 sano kadib halkaa kaga yimaadeen calankii ay ku beerteen ama ay dhigteen dayaxa. Runya Bemba, dowladda dalkaasi China, waaxda loo yaqaano China National Space Administration, waa hay'adda maamulka dhinaca hawada ee Shiinaha, waxay sheegtay in calankooda guduudan ee xidigaha afarta ah leh, sidoo kalena ay xidigta shanta ku taalo, halkaasi laga qotomiyey, iyagoo sheegay in qotominta halkaasi uu keenay xogta dayax-gacmeedkii Chang'e 5 kadib markii soo caga dhigtay. Howlgalkii loo yaqaanay Apollo 11 ama wixii loo yaqaanay Apollo 11 mission ee sanadkii 1969-kii bilowday ayay Maraykanku saas ku sheegteen, iyadoo sidoo kalena sheegay 1972-dii inay mar kale hubiyeen. Hay'adda NASA ayaa dhowaan waxay sheegtay in ay xoojin doonto awoodeeda. Wargeyska The Global Times ee dalka Shiinaha wararkiisa faaqe, isla markaana dowladdu maamusho, ayaa sheegay in tan loogu talagalay in lagula dabaaldego kudayashada howlgalka yeeshay ee horay dowladda dalkaasi Shiina ay halkaasi uga gaadhay. Hagaag, dalka Sacuudi Arabia, wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ayaa wuxuu ku dhawaaqay in yididiilo cusub ay ka dhalatay. Wuxuu ku sifeeyey heshiis wax u eg oo qarka loo saaran yahay in Qatar iyo Sacuudiga ay wada gaadhaan.
Isagoo ka hadlayay maxadka daraasaadka cilmiga ee dalka Talyaaniga ee arrimaha badda Mediterranean, ayuu waxa uu sheegay amiir wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia in ay gacan fiican ay ka geysan doonaan wadahadallo kasta oo guuleysta. Faisal bin Farxaan Al Sacuud wuxuu yidhi: "Waxa aan sameynay horukac aad u weyn marka ay timaado," ayuu yidhi, qadiyadda. Waxaanu rajeynaynaa, ayuu yidhi, in horukacani uu nagu hogaamiyo inaanu gaadhno heshiis kama dambaysa, kaasoo aanu sugayno dhammaanteen inaanu arag. Waxaan odhan karaa, ayuu yidhi, haddeerto waxaan ahay qof aad ugu faraxsan meesha wax maraya. Waxaana laga yaabaa inaanu dhowaan sii dayno ugu dambeyn heshiiska la gaadhay oo ay dalalkao dhan u eg yihiin kuwo ay ku xalinayaan, lagagana imaanayo ama lagaga takhalusayo kala duwanaantii. Waxaan u maleynayaa, ayuu yidhi, in dhammaan lagu wada qanci karo. Sidoo kale dowladda dalka Qatar, wasiirkeeda arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa waxa uu ka mahad celiyey dadaalka dowladda Kuwait. "Dowladda Kuwait waxa aan ka mahad celinayaa sida ay u dhirindhirisay arrinta, waxayna Qatar diyaar u tahay mar walba inay dhinaca wanaagga iska taagto qadiyadda," ayuu sheegay. Goorsii horeysay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kuwait Sheekh Axmed Naasir Al Sabax waxa uu sheegay in horumar xooggan laga gaadhay wadahadaladii halkaas ka soconayay, laakiin ilaa hadda waxaa la sheegaya in dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ay ka cagataagleynayaan ama ka cagajiidayaan inay kusoo biiraan heshiiska. Aan ku siqo wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabaashana qiimaha badan. Fari kama qodna, qodobo kale aynoo socday. Baxrayn lafteeduna waxay noqotay dalkii labaad ee meel mariya in laga isticmaalo dalkooda talaalka Pfizer iyo BioNTech, labada shirkadood ee Jarmalka iyo Mareykanka iskaashanaya. Golaha horumarinta iyo ilaalada badqabka dadka ee dalka yar ee Baxrayn ayaa waxay sheegeen in dadka sida ugu dhaqsaha badan la talaali doono, iyadoo la meelmariyey oo laga dhigay in ay sharci tahay in dadka lagu daro talaalkaasi. The Bahrain National News Agency, PNA, wakaalada wararka dalka Baxrayn, waxay sheegtay in ay dowladdu ay amar kusoo rogtay, gaar ahaan waaxda dhinaca the Bahrain National Health Regulator Authority la yiraahdo ama Regulation Authority la yiraahdo, waa waaxda maamulka dhinaca arrimaha caafimaadka NHRA, loo ogolaaday in ay fuliso howlgalkii ugu ballaadhnaa ee dadmudista. Marka ugu horeysana la eegto dadka ayaa la da'da weyn iyo kuwa furimaha caafimaadka ka dagaalamaya. Faransiiska iyo Erdoganna qirya qir ayay isku yihiin mar walba, xaaladoodana way sii darsanaysaa maalin maanta ka dambeysana. Labada dal waxay u muuqdaan kuwo dhabarkooda isu sii jeedo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dadka Faransiiska wuxuu kula baaqay oo baaq u diray inay isdhaafiyaan Mr Macron, wuxuuna ku tilmaamay in uu yahay nin madax maran, colaad badanna dalka usoo jiiday, sidoo kalena ku jira dambiyo waaweyn oo ay ka mid tahay in uu dalka Faransiiska u dhex qotomiyey shido. Wuxuu ula jeedaa hadaladii ugu dambeeyey ee maalintii shalahayd kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka France, taasoo sheegtay inay 76 masaajid ay bartilmaameedsatay, sidoo kalena ay ilaa 2500 oo goobood oo isugu jira goobaha diinta Islaamka laga jilaabto iyo goobo kale ay cadaadis xoogan saari doonto. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku biiray kumanaan iyo kumanaan baaq oo horey u baxay, kaasoo bishii Oktoobar lagu baaqayay in dadka Islaamka ah ay qaadacaan alaabaha dalka Faransiiska. Sidoo kalena mar ayuu toos u abaaray oo ku tilmaamay nin masqaxiyan buka oo u baahan in la caafiyo ama caafimaadkiisa maskaxda la baaro, oo ah in uu ku wareeray ama uu ku khafiifay inuu Islaamka naco, taasoo labada dal xaaladooda gelisay meel aada u adag. Ee daawadashana qiimaha badan ee dalka Qatarna wuxuu ku dhawaaqay in ay ka noqdeen oo ay kansaleen ama ay joojiyeen 300 oo milyan heshiis ahaa oo u dhexeeyay dalka Australia iyo iyaga, iyadoo Australia furimaha dhinaca dhaqaalaha ee cadaadiska ay ku badanayaan ayaa Qatar waxay kusoo biirtay arrintan, taasoo ay kaga noqonayso in hilibka idaha oo ay gada jirtay haatan la joojiyey. Dowladda Qatar ayaa ka cadhootay cadaadis xoogan iyo aflagaadooyin ka imaanaya dowladda Australia kadib markii labada dal arrintooda ay tafantay, kolkii 13 dumara oo u dhashay dalka Australia la baadhay oo lagu sameeyey baaritaan gacmo-gacmeena, kolkii looga shakiyey in ay mid ka mid a ay dhashay ilmo yar oo masquul agteed lagaga agtegay, kadib markii la sheegay in arrintan ay sii darsatay. Waaxda loo yaqaano Sheep Producers of Australia, madaxeeda guud Stephen Crisp ayaa ku tilmaamay inay ka naxeen go'aanka. 300 oo milyan oo dhaqaalaha oo naga dhexeeyey dhinaca hilibka idaha weliba ku saabsanaa ayaan waayi doonaa, ayuu yidhi, taasoo ku tilmaamay inay ku argagaxeen markii dowladda Qatar oo ahayd in heshiisku socdo ilaa 2023-da ay markaliya joojisay oo u sheegtay ogeysiis ah in 3 toddobaad gudahood la jooji doono, hilib dambana aan la keeni doonin dalka Qatar. Horfadhi Media ayaa ogaatay in dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ee heshiis kula gashay dalka Qatar in ay dhoofsato hilibka xoolaha ee Soomaalida. Waxaan rajaynaynaa in 300 milyan inuu inaga inoo soo bedelaan oo ay Soomaaliya hilibkeeda ku qaataan, ugana dhow, ugana qarash yar, dabcan ugana caafimaad iyo weliba xalaalsane. Ee qodobka ugu dambeeyana, daawadayaashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan, ee Trump waxa uu ugu dambeyntii shaaca ka qaaday amarkii ku saabsanaa in ciidamada dalkiisa laga soo saaro dalka Soomaaliya.
Sidaasi waaxda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in lasoo saari doono ciidanka dalka Soomaaliya ka jooga Mareykanka, islamarkaana la geedi doono wax lagu sifeeyey dal ka mid a dalalka gobolka oo aan magaciisa la sheegin. Waaxdu way diiday inay su-aalo laga weydiiyo tirada rasmiga ah ee ciidanka lasoo saari doono, laakiin waxay sheegeen in qayb ahaan ciidanka lasoo saari doono Mareykanka. 700 oo askari oo si gaara u tababaran oo Maraykana ayaa la aaminsan yahay in ay ku sugan yihiin Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaata howlgallo Al-Shabaab lagula diriro, sida ay sheegaysa waaxda gaashaandhigga. Waxayna sheegeen in aysan tani waxba u dhibi doonin. Waxay ku sifeeyeen la dagaalanka Alqaacida ee Geeska Afrika, waxayna sheegeen in dagaalka laga maamuli doono gobolada dariska ah, balse maysan sheegin gobolada dariska iyo dalka ay tegi doonaan. Afhayeen u hadlay waaxda Pentagon ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in aysan tafaasiil dheeraada ka haynin cidda iyo goobta markaasi laga maamuli doono dagaalka, laakiin waxay sheegeen in ciidamada Mareykanka halkaasi ee jooga la yaree doono. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa siyaasadiisu tahay, ayaa la yidhi, in uu gebi ahaanba joogitaan kasta aan dhaho oo ciidamada Mareykanka ee adduunku ay ku marmaraan, iyada oo uu siyaasadiisu ka mid tahay qorshaha loo yaqaano soo celinta dadka Mareykanka iyo ciidankiisa ee dalka hooyo uu samaystay. Daawadayaal, intaan ku joojiyo, amaan Allah.